Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda saxaafadda, annagaa idin yeedhnay annagoo shir jaraa'id halkan ku qabanayna oo ah xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cabdiraxmaan Maxamed Taliinle. Waxaa halkan nala fadhiyaa xubnihii xubno ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo taa idinka mahad celinaya imaatinka aada noo timaadeen, waxa aan jeclahay inaan halkan xoogaa xoog warana xilkiina saaraa ee aada ummaddu noo igmatay inaanu xoogaa xog warana ka siino. Waxayna ku bilaabantay annagoo sanad iyo badh xisbiga ka maqnayn, uga maqnaynna cadaalad darri dhexdiisa ka jirta oo xukunkii layska maroorsaday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin annagoo airportka joogna waxaanu isla soo hadal qaadan inaanu iscanaanano, war sidani si maahe eh, maadaama doorasha soo dhowdahay deg deg aynu u kulanno. Waa maalintii madaxweynuhu imanayay. Taa markaanu isla qaadanay, labada murashax ee hoggaanka ka tirsan dib baanu u dhiganay. Afartayadii kale oo aniga iyo Maxamed iyo Waabe iyo Xasan Siciida hoteelka Leeka Casal maalin labaadii ku kulannay. Arrintii baanu isla qaadanay. Madaxweynaha laftiisu markuu yimi, isaga oo madaarka ka hadlay oo uu yidhi xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, aniguna tartankiisa dhex baan ka ahay, waana loo beretamayaa, waxaa la diyaarinayaa saaxaddii lagu kala hadhi lahaa, shirkii 10-ka Noofembar qabsoomayeyna waa in lagu sii talagalaa, dadka loo sii bisleeyaa, registrationka la dhammeeyaa. Madaxweynaha waanu is aragnay. Maalinta aanu is aragnay gelinkii horena guddoomiyaha xisbiga ayuu saacadihii hore la kulmay iyo habeennimadii ka horreysay. Labada geesoodba wuxuu u bisleeyey in saaxad kulmiyanimo ah oo cadaalada oo beretan xoroo xalaala in la diyaariyo. Annagana sidii buu noo sheegay, guddi ahaan buu noo magacaabay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Calina waa nagu xoojiyey. Wuxuu yidhi waa arkiifiyada, maadaama uu koongareskii guud guddoomiye ka ahaa, wixii tala iyo tusaale ana wuu idinku biirinayaa, shantiinaasi wada fadhiista. Gelbis baanu ku tagnay xisbiga. Maxamed Kaahin iyo Xasan Siciid shirkii wuu noo bilaabmay. Odaygiina markuu noo faatixeeyey wasiirka gaashaandhigu waa naga tegey. Run ahaantii halkaa maalinta wixii ay hore u qabteenee naga horreeyeyna waanu ku bogaadinay. Waxaanu nidhi hawl baad qabateen, keliya waynu kala maqnaynay. Maadaama aynu kala maqnayn oo hadda taladii laysku soo gaadhay, ragga technicianska ee hawsha wadaana waa raggayagii, hadday tahay Mustafa Waxdad, hadday tahay xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa hawshii aad qabateen. Keliya maadaama aynu kala maqnayn oo laba garab kala ahayn, si hawshu u fududaato annana waxaanu soo magacaabaynaa laba xubnood oo xoojina oo nimankaa technically la shaqeeya, wixii hore u tegey na review gareeya, waxa soo socdana finishing toucheska sameeya. Markaa tirada golaha dhexe isdiiwaan gelisay 150, boqol iyo meelahaasay maraysay. Markii aanu taageerayaashayadii nidhi ka qaybgala registrationka, maalintii labaad 252 bay ahayd, maalintii saddexaad 300 iyo wax la jiray gaadhay. Run ahaantii annaga oo xusnaniyo jecel in aanu u diyaarino murashaxiinta saaxad ay ku kala beritamaan oo golaha dhexe markaa xisbiga Kulmiya uu ku soo doorto murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay ka suurtogeli weyday garabkiisii fadhiyey meesha diidayna inaanu xubno ku daro si transparency meesha uga muuqato. Waxa ayaan darro ah haddiiba aanu arrintaas soo hadal qaadnay, dhaar iyo fadhigii oo ay ka kacaan inay ka xanaf siiyeen.
Waxaa markaan ujeeddada kusoo dhawaado, waxaanu ku nidhi: run ahaantii idinkuna garab baad ahaydeen, murashax baad leedihiin, annaguna waanu idinka maqnayn, murashaxiin baanu leenahay. Sideebaa xeegana xeega u noqotaabaa layidhi, ilkana u nabadgalaan. Sidaynu isu aaminaa? Taageerayaal badan baanu leenahay. Golaha dhexe aqlabiyadiisii iyo guddidii fulinta aqlabiyadeedii intuba annagay nala jiraan, waana kuwaa xisbiga ka maqnaa. Maanta haddaynu wax isku darayno oo xisbigii midaynayno, wax lagu wada caloolsan yahay waa inay meesha ka dhalataa. Taasi waa ka suurtageli weyday, waa diideen. Weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu soo jeediyey proposal. Wuxuu yidhi: aniga waxay ila tahay maalintii hore markay deadlock noqotay oo maalintii labaad aanu ismari weynay, aniga waxay ila tahay laba xubnood, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogayaha guud, inaynu ku xoojinno nimanka iminka hawshooda. Taasi waa mad. Ta labaad, optionka labaad waxa weeye inaynu kalaba wareegno oo inagoo ah hoggaanka shaqadaba la wareegno, oo maadaama aynu inagu nahay hoggaankii xisbiga, wixii horena wada review garayno, waxa soo socdana wada daadiino. Tii waanu la qaadanay. Waxaan ku idhi optionkaa labaad, mar haddaa aad diideen in laba xubnood aanu ku xoojinno nimankaa, optionkaa labaadee ah in aynu la wareegno innaga kaadirkii iyo taageerayaashii iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo guddidii fulintuba intuba ina sugayaan, inagoo hogaankiya aynu la wareegno, hawshiina gallo. Tiina marka unfortunately way la qadhaadhaatay. Guddoomiyaha proposalkii uu soo jeediyey dibugurashuu bilaabay. Arrintii halkaa markay gaadhay aanu isla dhaafi weynay qodobkii u horreeyey ee ahaa sidii hawsha loo daadihin lahaa ee ay qir iyo qir noqotay, run ahaantii waanu ku kala kacnay, sidii baanuna ku kala maqannay. Waxaanu u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in arrintu ay ka socon weyday. Ragga maanta xaruntii xisbiga fadhiya eele waxbaa transparency oo jira, wax ka jiraa ma jiraan. Taa gunta annagaa soo xaadhnay. Waxbay huurinayaan, waxbay dul fadhiyaan, waxbay qarinayaan. Run ahaantiina markaanu isla eegnay xubnaha golaha dhexe, difference noo dhexeeyey ma jirin, 370, 387 iyo 390 oo tirada guuda ayay ahayd. Laakiinse technically in hoos loo digo dadkii dhintay, dadkii ka baxay ee axsaab kala galay, dadkii labada xil isku hayay, xilka wasiirnimo iyo xilka beeleed, sidii loo buuxbuuxin lahaa technically inaanu isaga nimaadno, taa waa diideen. Meeshii waxay u ekaatay markaa nimankaa odayaashii inay gelbis ku hayaan murashaxoodii ay wakiilka ka ahaayeen, ay doonayaan in lasii gelbiyo, la geeyo xarunta. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe xubnihiisii intaba majoritigeedii halkanay joogtaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay, caburid ma ogolin, wax la hadoodila ma doonayno, wax transparency baanu doonaynaa. Madasha doorashadana waa tegaynaa, cid nagaga nasiib rooni ma jirto. Kalsoonidii kaadirkayaga iyo xubnihii golaha dhexaanu qabnaa. Laakiinse ummadda Somaliland, xisbiga Kulmiye waxaanu u sheegaynaa marnaba sinaan, cadaalad, dimuqraadiyad inaan lagu hayn xarunta aanu soo aragnay, gunteediina soo taabanay. Intaa waxaan kaga baxayaa, kusoo koobaya waa mowduuca. Waxaan hadalka kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.